Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusubtahay channelka, nagu soo biir oo channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddii aadan nagu cusbayn ood channelka horey subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay. Odayaashii uu ka soo jeeday guddoomiyihii Badhaadhe ee Raaskambooni geeyey taliska Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka Jubbaland bay la kulmeen, waxayna u caddeeyeen mowqifkooda ku aadan Fanax iyo waxyaabaha uu wado. Waa ninkii Raaskambooni ciidanka Xasan Sheekh geeyey, maantana aan halkan ka sheegnay inuu abaabul ka wado deegaano Jubbada Hoose kamida, uu doonayo mar kale in taliska Xasan Sheekh Maxamuud uu fariisimo halka uga raadiyo, dagaal kalena uu Jubbaland u geliyo. Go-aanka odayaashii uu ka dhashay Maxamed Fanax ayaan rabaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Laga bilaabo maanta 15-ka bisha 12aad, qofkii la shaqeeya Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka Jubbaland waxaa loo fasixi doonaa in tilaabo laga qaadi karo oo weliba uu mutaysan karo go-aan maamul oo sharci ah. Haddaba odayaasha dhaqanka ee ragga la shaqeeya Xasan Sheekh iyo Xamsa ayaa go-aan cad maanta la wadaagay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in la ugaarsado, la bartilmaameedsado kuwa u adeegaya Xamse iyo Xasan Sheekh oo weliba ka shaqaynaya amni darrada Jubbaland. Kaalin intee la eg bay u tahay sinaanta horu socodka maamulka Jubbaland? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waxaad moodaa in hadda uu si toosa Axmed Madoobe u koray wadadii ciribtirka damaca qorshaha Xasan Sheekh ee gudaha Jubbaland. Mid mid ayaa loola xiriiri doonaa, mid mid ayaana loola xisaabtami doonaa cid kasta oo danaha Xasan Sheekh iyo Xamse ee qalqalgelinta amniga ka wada gudaha Jubbooyinka. Mana jiri doono garab uu ka heli karo beesha uu ka dhashay haddii uu reer Jubbaland yahay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa ciribtirka kuwa u shaqeeya Xamse iyo Xasan Sheekh. Inta aanan marka u gudagelin, dadka Soomaaliyeed turxaan bixin cad bay rabaan. Dadkaas waddo sharci ah oo toosan waa kuwa u shaqaynaya Xamse iyo Xasan Sheekh miyay ku taagan yihiin? Axmed Madoobe iyo maamulkiisa maaka gardaran? Dembiga ay galeen muxuu yahay? Barnaamijka ayaan rabaa inaad horta marka hore taas ku fahamtaan. Raggan u shaqaynaya Xamse iyo Xasan Sheekh waxay ka shaqaynayaan qalqalgelinta maamulka Jubbaland, sida in la dhaawaco amniga, waana kuwa mar kastaba lacag lagu siiyo amniga Jubbaland inay dhaawacaan, si lamidana maamulka dhisan la burburiyo. Waxay ku qaataan lacag in ay u suurtogeliyaan damaca Xasan Sheekh in Jubbaland ay noqoto gacan ama jeeb Xasan Sheekh mid ku jirta oo u eg sida Xamse Cabdi Barre uu u eg yahay. Qofka Soomaaliga ah maanta gobonnimo waa la yaqaanaa, geerina waa la yaqaanaa. Haddii nolosha gobonnimo aadan ku haysan, inaad geeriyoto waxama dhaanto. Sidaa darteed Xamse Cabdi Barre in Jubbaland ay u ekaato iyo inay Jubbaland gobonnimo iyo sharaf ku noolaato, waxa weeye waa mid u baahan in la kala doorto waktiga la joogo. Sidaa darteed waxa ay dadka Soomaaliyeed fahmi karaan wadada qaldan ay kooxdan ay saaran yihiin oo lagu qalqalgelinayo amniga Jubbaland, sida uu hadda wado ninkii geeyey taliska Xasan Sheekh Maxamuud Raas Kamboni. Ciidankii shalay Raas Kamboni la geeyey ee dagaalkii dhacay, dadna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, qofkii mas-uuliyaddaasi iska lahaa ayaa hadda wuxuu mar kale doonayaa inuu amniga Jubbaland qalqalgeliyo. Miyaynan habboonayn in sharciga la waafajiyo? Haddaba Maxamed Fanax oo markii hore baxsad ahaan Kenya ugu galay isagoo ka cararaya xabadda Daraawiishta Jubbaland ayaa mar kale soo rogaal celiyey. Deegaano ka tirsan Jubbooyinka ayuu bilaabay inuu dadkii xodxoto, isaga oo isku dayaya in dadka deegaanka uu ka dhaadhiciyo nacayb Axmed Madoobe, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo jacayl Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh. Arrintaas inkastoo ay qabiiladu iska difaaceen, ayaa haddana waxaa muuqanaya dadka deegaanka oo arrintaasi ka fal celinaya iyo weliba beesha uu ka dhashay odayaashoodii oo madaxweynaha Jubbaland la xiriiray una sheegay maanta waxay ka bilowdo in Maxamed Fanax uunan ahayn mid reerka ay shaqo ku leeyihiin oo wuxuu wado ay isaga gooni u yihiin, islamarkaana tilaab alla iyo tilaabka uu doono ayuu Axmed Madoobe ka qaadi karaa Maxamed Fanax. Wallahi bilaahi, waa gobonimo, waa sharaf. Wallahi ma ninkii shalay isagoo tabcaana orod ku galay Kenya ayaa intuu soo noqdo ayuu maanta dhibaatayn karaa dadkii shalay iska qabtay? War Jubbaland awooddii ay shalay Maxamed Fanax ku cayrisay ayay leedahay, maantana waa kusoo qaban kartaa.
Odayaasha dhaqanka waa mahadsan yihiin. Madaxweynaha Jubbalandna wuxuu yidhi aadaad u mahadsan tihiin, wada shaqayntu waa wax weyn. In maanta qofka amniga qalqal gelinaya reerkiisu ay bannaanka iska dhigaan waxay fududaynaysaa inay Jubbaland noqoto mid, waana midda keliya looga adkaan karo kuwa hadda u tafaxaydanaya qalqalgelinta amniga gudaha Jubbaland. Haddaba Xasan Sheekh iyo Xamsa meeshay istaagaanba waa la gubayaa, meeshay istaagaanba waa la gubayaa. Axmed Madoobe waa nin aqli badan oo siyaasadiisu ay fog tahay, dadkiisuna ay jecel yihiin. Ninka hadduu aqli badan yahay, siyaasadiisu ay fog tahay, dadkiisana ay jecel yihiin, sidaad uga adkaato aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Waana midda hadda muuqata, waana midda ay hadda dadka reer Jubbaland ay u midoobayaan. Axmedna kalsoonidii shacabkaba hadduu helay, haddayuu baryayaa, cagtuu marinaya cagta. Dhinaca kale, dhammaan inta u shaqaysa Xamse iyo Xasan Sheekh ee Jubbaland joogta ama dhib ka wada gudaha Jubbaland, odayaashoodii iyagana warqadahoodii bay diyaariyeen. 24-ka saac ee soo socda Jubbaland loo gudbi doonaa. Nin kasta oo Xamse u shaqeeya reerkiisu bannaankay dhigayaan. Taa micnaheedu wuxuu yahay wax alla iyo waxay doonaan ayay Jubbaland ku samayn kartaa qofka. Cid bini aadana oo u soo raacanaysa Axmed Madoobe ma jiro. Ma yahay qof Xamse u shaqeeya? Haa. Hadalkeenna ma diidiye? Haa. Ma wuxuu rabaa inuu Jubbaland qalqal geliyo? Haa. Ma amnigeenu dhaawacayaa? Haa. Axmedow, tilaab sharciya ka qaad. Intaas hadduu Axmed helana, waxa weeye kalsoonidii shacabka iyo awood ciidan intaba wuu ka dhisnaanayaa. Marka halkaa waxaa ka cad in Jubbaland ay waddadii saxda ahayd ay hadda raacday. Haddaad rabto inaad dad iska dhiciso, qof walba u shaqaynaya, qofka adiga kaa soo horjeeda waa inaad iska qabataa. Anigu dad iskuma dirayo, laakiin xaqa ayaan u helinayaa. Aniga dadka reer Jubbaland iyagaa iska kay xiga, laakiin amniga iyo horumarkan ka hadlayaa, siyaasadda guraacan baan iftiiminayaa. Go-aanka dadka reer Jubbaland baa iskale, anigu iftiimiye ayaan ahay. Marka waxaa cad in la gaaray waqtigii lagu kala baxayay. Hadduu Xasan Sheekh 15 beri dagaal ballan qaaday, Jubbaland waxay ballan qaaday iyadana 15 maalmood inay si hufan ula dhaqmi doonto dadka iyaga ka soo jeeda ee aanan weli wadada saxda aanan haysan. Marka tusaalooyin ku filan iyo casharo lama iloobaana ayaa dadkaasi loo qori doonaa. Aniguna wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya abaabul kale ayay weli wadaa, inkastoo rajabeel ay kala kulmayso abaabulkii inta badan xalay iyo shalay laga hadlayay oo inuu dhicisoobay hadda ay ii muuqato. Taa waa kasoo hadli doonaa, qabiiladii la hubeynayay weeye. Laakiin marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu ku adkaysanayaa dagaal Jubbaland wejiga labaad, wuxuuna leeyahay markaan ciidan iyo qabiil ayaan si wada jira u geynayaa. Dagaalkana wuxuu noqon doonaa mid aan kusoo dhammaystirayo mugdigii galay hanaankii doorasho isagu uu doonayay. 11-kii bishan wixii ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hurdo uma oolin. Waxaa gobolkoodii dhacay kooxdii Damujadiid. Haddana waxay leeyihiin naf iyo maalba waxaan dhinac dhigaynaa sidaynu Axmed uga adkaan lahayn. Wax loo reebanayo ma jiro, dagaal baa naga go-an. Cid alle iyo ciddaan adeegsan karna waan adeegsanaynaa. Waxaan isku dayi doonaa maskax ahaan inaan kula dagaalno, iyadoo oo weliba ay dowladdu leedahay kama daali doono, weligeedba waan wadaynaa dagaalkaas, taasoo ka dhigan inuu Xasan Sheekh doonayo intuu kursiga fadhiyo inuu Axmed ku dhammeeyo dagaal. Laakiin 2013 Xasan dagaalkan oo kale ku qaaday, waa teramkan teramkii ka horreeyey. 2013-na waa looga adkaaday, 2024-na waa looga adkaan doonaa. Axmed Madoobe nin loo baqa ma aha, waana idin sheegay, waan idinkugu celinayaa, marnaba yaan loo baqin Axmed Maxamed Islaam. Wixii kusoo kordhaa marxaladaha guud ee taagan iyo xaaladda Jubbalandba barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Intoona barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.